Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa ka qaybgelaya shirweynaha dadka iyo horumarinta ee ay soo qaban qaabisay Qaramada Midoobay. Wariyaheena Axmed Cumar Mooye ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ka qaybgalaya shirka caalamiga ah ee horumarka dadweynaha, islamarkaana 2 maalin ee soo socota ka dhici doona magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Mas-uuliyiin ka socotay dowladda Kenya iyo Qaramada Midoobey ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha. Shirkan oo ay ka qaybgalayaan madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, hay-ada caalami ah iyo shirkado ayaa looga hadli doonaa horumarka dadweynaha caalamka, ayadoo diiradda la saarayo awoodsiinta haweenka, kaalinta dhallinyarada, hogaaminta iyo horumarka, si loo gaaro hadafyada horumarka ee joogtada ah, kuwaas oo ahmiyad weyn u leh dalkeenna. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa SNTV ugu warramay safarka madaxweynaha iyo shirka uu kaga qaybgalayo.
Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo wafdigu hogaaminayay waxay soo gaareen magaalada Nairobi, halkaasoo berri uu kaga qaybgeli doono shir caalami ah oo ku saabsan arrimaha dadweynaha iyo horumarintooda. Shirkaasna wuxuu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, waxaana lagu lafaguri doonaa mawaadiic muhiim u ah dalkeena ay waxbarashada iyo caafimaadka ugu muhiimsan yihiin, oo runtii aan baahi badan u qabno. Waxaan rajeynaynaa shirkan inuu noqdo shir miro dhal ah, Soomaaliyana ajandaheeda ay kusoo bandhigto.
Wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, agaasimaha madaxtooyada qaranka iyo
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa gaaray caasimadda dalka Faransiiska ee Baris oo uga qaybgalayo madasha loogu magac daray waa madasha nabadda ee Baris. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa waxaa halkaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Faransiiska iyo sidoo kale xubno diblomaasiyiin Soomaaliyeed oo iyagu halkaa joogay. Waxaana sanadkan lagu casuumay Soomaaliya inay ka qayb gasho shirka loogu magacdaray madasha nabadda Baris oo furmaya dhowaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa inta uu shirkaasi madasha socdo waxaa looga hadlayaa shirkaasi xal u helidda dhibaatooyinka ka jira daafaha caalamka. Waxauna sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kulamo la qaadan doonaa qaar ka mid a madaxda kala duwan ee ka qaybgalaysa shirkaasi. Marka uu soo dhammaado shirka oo socon doona muddo 3 maalin ah ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu safrayaa magaalada Brussels ee xarunta wadanka Belgiumka, sidoo kalena xarunta Midowga Yurub, waxaana halkaa uu kulamo kula qaadanaya ra-iisul wasaaraha mas-uuliyiinta sare ee Midowga Yurub ee jooga magaalada Brussels. Qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ayaa soo dhaweeyey kordhinta miisaaniyadda dowladda oo ay ku jirto laba jibaar ciidanka mushaarkooda oo dowladda ay kordhisay. Qaar ka mid a ciidamadan oo gobollo kala duwan jooga ayaa la hadlay telefishinka qaranka, waxayna ammaaneen in ay dowladda kordhisay miisaaniyadda, taas oo ka dhigan in laba laba jibaaray miisaaniyadda ama mushaaraadkooda aan idhaahdeen. Sidoo kale baarlamaanka ayay usoo jeediyeen in ay ansixiyaan miisaaniyaddan oo muhiim u ah, bay yidhaahdeen, shaqada qaranka.
Wax badanay nagu soo kordhinaysaa in cadowga la baacsado, nolosha hadda aan ku jirno mid ka fiican aan galno. Wax badanay soo kordhinaysaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqi lahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo jooga in la garab istaago, naf iyo maal waxay dowladda ay nagu dhaantay ay nagu bixiso, taasaan ugu baaqi lahaa. Aad iyo aad ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu 100% waxaan ugu mahadcelinayaa mushaaraadka ay noo kordhiyeen. Mushaarka aniga shakhsiyan askari ahaan markaan ka hadlo, waxaan ku faraxsanahay shaqada aan lahay inaan laba jibaari karo haddii saaka lii kordhiyo.
Golaha baarlamaanka waxaa ka codsanaa, waa horta waa ku mahadsan yihiin lacagtaas oo kordhintaas. Qolada baarlamaanka waxaan ka codsanaa wixii macnaha lasoo ansixiyey inay ay sii ansixiyaan. Wax badanay ka bedelaysaa cadowga. Waa la dagaalami jirnay annagoo aan xaquuq lahayn, haddana wax yaroo gunno ahoo $100 aan qaadan jirnay, haddii 100 kale lagu sii kordhiyey ay 200 lacagtii ay gaartay. Aad iyo aad buurahaan gelaynaa, cadowga buurahaan ka saaraynaa, meel walbay galaan ugu dabagelaynaa.
Marka runtii annagu waxay noo tahay farxad gooni ah oo runtii dee maalmahan aad ayay runtii moraalkeena uga bedelaa kii hore. Waxaan leenahay golaha wasiiradu aad ay u mahadsan yihiin, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo noo gartay runtii in ciidamadu marxaladda ay ku jiraan laga bedelo Runtii dee aad ayaan ugu mahad celinayaa garashadiisa iyo dadaalka uu ku wado ciidamada inuu dhiso. Runtii waxa waaye waxaan leeyahay waa Ilaahay garabkaaga ha galo, annaguna dee waxaan ku dhiman doonaa halganka qaranka inaan u taagnaan inta nafta ruuxa nagu jiro. Xukuumaddeenna sharafta leh, Ra'iisul Wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa, runtii golaha wasiirada oo ansixiyey miisaaniyadda ciidamada booliiska iyo militariga. Runtii ka booliis ahaan annaga waxaan ugu faraxsannahay runtii si aan caadi ahayn. Sababta waxay tahay askari booliis ah markii tusaale aan siiyo, hal askari booliis ah oo laga yaabo inuu qabo saddexaas, laga yaabo inuu saddex guri oo ijaara ku jiro, lacagta uu qaatana $130 ay tahay, $30 gram tahay, waad dareemi kartaa culayska ka imaan kara.
Farxadda ay nala wadaageen oo ah inay noo kordhiyeen mushaarkii, aan ku faraxsannahay, ayagana aan uga mahad celinayno sida ay tabashadii aan qabnay ama mushaarkii nagu yaraay oo aan noogu kordhiyeen, waan u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga soo jeediyo golaha sharci dejinta, sida guddoomiyaha baarlamaanka iyo golihii iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa, inay noo ansixiyaan farxadda ayna siiyeen xukuumadda iyo golaha wasiirada, si aanu ayagana aan uga helno inay farxaddii ay nooga qayb qaateen. Waxaan rabaa inaan dhammaan aan dowladda federaalka ee Soomaaliya aan uga mahad celiyo sida ay u garteen inay baahidii naheeday iyo mushaarkii nagu yaraay ay noo badiyaan. Waxaan mar labaad u mahad celiyaa ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo golihiisa wasiirada oo nala wadaagay inay noo ansixiyeen miisaaniyadda sanadkan in ay noo kordhiyeen.
Wasiirada warfaafinta iyo maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kormeer ku tagay xarunta waa dhismaha xarunta tiyaatarka qaranka oo la dhameeyey, lana rajeynayo in dhowaan dib loo furo. Wariyaheena Isxilqaan nooga soo warrama Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa soo jeedinaya.
Kormeerkan oo ujeedkiisu ahaa ka warqabka halka uu marayo dhismaha tiyaatarka qaranka uu ka soconayo dhismo dib loogu dayactirayo, qaybna ka ah goobaha lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan, ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ay ku booqdeen xarunta tiyaatarka qaranka. Intii ay labada wasiir ku guda jireen booqashadooda ay ku tageen tiyaatarka qaranka, waxay warbixinno ka dhagaysteen mas-uuliyiinta gacanta ku haya barnaamijka Isxilqaan iyo sidoo kale injineerada dhisaya xarumaha danta guud ee dalka iyo maareeyaha tiyaatarka qaranka. Markii ay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Maareeye iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Beyle ay soo gabagabeeyeen kormoorkooda shaqo, ayaa maareeyaha tiyaatarka qaranka Maxamed Abukar Axmed uu la hadlay warbaahinta qaranka, isagoo ka warbixiyey kormeerka wasiirada.
Golaha murtida iyo madadaalada waxaa maanta soo booqday wasiirada maaliyadda iyo warfaafinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Booqashada labada wasiir ayaa waxay ahayd mid ay u kurgalayeen xaaladda dib u dayactirka ee golaha murtida oo heer gabagaba marayo. Waxay warbixin kaga dhageysteen injineerada gacanta ku hayo qeybaha kala duwan ee dhismada ama dayactirka xarunta, waxayna u sheegeen inay heer gabagaba mareyso oo dhowaan la bilaabi doono howlihii qaban jiray ama bulshada u qaban jiray golaha murtida iyo wacyigelinta. Sidoo kale waxay wasiiradu warbixin ka dhageysteen maamulka tiyaatarka iyagu howlaha isxilqaanka ka wada halkaasi iyo weliba xarumaha kale ee dowladda sida madxafka qaranka iyo maktabadda qaranka. Intaas kadib waxay tageen xarunta Exfiora, gaar ahaan xarunta propagandada oo ay ku howlgalaan hobolada qaranka ee Waaberi, halkaasi oo uu wasiirka maaliyadda uu sheegay in dib dayactir ballaaran loogu sameyn doono hobolada si wax soo saarkooda dhinaca fanka iyo wacyigelinta ay fursad buuxa ugu helaan.
Mareeyaha tiyaatarka qaranka Maxamed Abukar Mada ayaa sidoo kale sheegay marka lasoo afbeero dhismaha ka soconaya tiyaatarka qaranka in lagu qaban doono tartanka heesaha hirgalay, taasina ay ka faa'iidaysan doonaan bahda suugaanleyda dalka.
Doorkaasi dhalinta waxaan ku hagi doonaa waddada san ee fanka.
Iyo wacyigelinta intaba waxaan u qaban doonaa barnaamijyo oo ay ku tartamayaan, oo ugu horeeyo barnaamij la yidhaha Hirgelinta Heesaha, oo ah barnaamijka ay fanaaniin waaweyn oo maanta dalkeena caanka ah ay ku soo baxeen. Waxaan muujin doonaa farqiga u dhexeeyo fanaanka soo maray barnaamijkaasi ee ku soo baxay iyo midka aan ku soo bixin ee suuqyada iska wareegaya, farqiga u dhexeeya ayuu muujin doonaa golaha murtida.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa soo gabagabaysay dhageysiga dacwadda afar qof oo loo haysto inay ahaayeen shabakad Al-Shabaab u qaabilsaneyd dilalka, laguna eedeynayo in dilal qorsheysan ay ka geysteen caasimadda. Wariyaheena Cabduqaadir Ciise Cali ayaa warkan soo jeedinaya.
Baarista aad samaysay waxaad u cuskatay baaris riboor ay mar hore ku hayeen saldhigga booliiska ay ku hayeen meesha ayaad soo qaadatay oo aad bes uga dhigtay baaristaada, sooma?
Su-aashaada haa iyo maya hadday tahay, waa haa.
Mar kale ayay saaki ka bilaabatay halkan maxkamadeynta shabakad Al-Shabaab u qaabilsaneyd dilalka gaadmada ah, gaar ahaan degmooyinka cirifyada ah ee ku yaala galbeedka Muqdisho. Hay-adda baarista booliiska CID da ayaa sharaxaad ka bixisay mid kastaahi oo ka mid a afarta eedaysane. Eedaysanaha koowaad, Shucayb Cabdulaahi Maxamed oo magaciisa afgarashadu yahay Axmed, ayaa lagu eedeeyey dilka dad ay ka mid yihiin marxuum Cabdi Cali Maxamuud oo ahaa nin shacab ah oo ka ganacsanayay hilibka Kawaanle 27-kii Nofembar sannadii 2018-kii. Aabba Cali Maxamuud Cali Adduunyo ayaa inoo sheegaya inuusan garanaynin sababta uu u geeriyooday wiilkiisa oo maarayn jiray sagaal carruur ah oo ay kala dhaleen laba xaas uu qabay iyo waalidiintiisa.
Waana ka tegi hilib uu qaadaayey oo baabuurtan caasiya oo hilibkaa ku qaadaayey, waaba lagu cuslaado uu yidhi, anaaba hilib dhigaayo dukaan dhinahoo islaantu gadgada jirta uu yidhi, deerisoosana hilib dhigta miyaa loogu yimid asaa lagu qaariji inta lagu xabadeeyo la qaadaya lama beriyo ku degdeer ku jiryo ku geeriyooda. Carruurtiisa mid waxa waaye saddex canugay laheed, saddex uurna waa laheed oo kadib uu ka soo bax kuma lamaguma ogeyn, midna shan canugay laheed. Marka waana ka dima dabkii isagaas saasoo ahay.
Dembiyada kale ee loo haysto Shucayb waxaa ka mid ah dilka ex gaashaanla Bool Yuusuf Cabdulaahi Maxamuud. Waxaa la dilay isaga oo ka soo baxay salaada maqrib 9-kii Diseembar 2017-kii. Waxa uu ahaa ka sokow ciidan wadaad tujiya salaada iyo xirfadla dadka ku caawin jira caafimaadka, laakiin nasiib xumo waxa uu ku baxay gacanta Shucayb.
Baaraha wuxuu sheegay inuu masaajid ka ahaa imaam, salaada markuu ka soo baxay la dilay. Waxay tilmaamaysaa yani fikirka yani kooxdan Al-Shabaab iyo dhallinyaradan ay mataqaanaa adeegsadaan, aaminsan yihiin inaadan diinna uga fakanayn, uga gambanayn. Yani qof kastoo Soomaaliyeed, haybad kasta ha lahaado, bulshada meel kasta ha uga jiro, ha noqdo mu'adin, ha noqdo mataqaanaa sheekh dadka wacdiya, ha noqdo daaci, ha noqdo mataqaa askari dowlad u shaqeeye, qof kastaahi waxay ugu xukuman tahay dil. Yani sawirkaad arkaysaan, ninkaas wuxuu ahaa nin yani sheekha, waxaa u sii dheereed wuxuu ahaa qof xirfad caafimaad yaqaan, wuxuu ahaa qof dadka badbaadiya, wuxuu ahaa qof mataqaan bulshada u adeega. Waxay abaalkiisa ka dhigeen inay dilaan, ay dhaafiyaan nolosha.
Maxamed Cismaan Axmed oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Cabdiweli Atam iyo Bakistan waxa uu ahaa kaydiyaha hubka iyo kala gudbinta dembiilayaasha geysanaya dilalka gaadmada ah, halka Ismaaciil Maxamed Aweys Xuseen uu qiray inuu ahaa howlgalkiisii ugu horreeyey fal ay nolosha ku dhaafin lahaayeen Baarliin Cabdi Warsame oo ahayd hooyo ka korisa reerkeeda iibinta qaadka. Saadaq Cabdijabaar Cumar Xuseen ayay caddeeyeen hay-adaha baarista inuu geystay dilka ex dable xoogga Maxamuud Xuseen. Waxa ay caddeeyeen xafiiska xeer ilaalinta in bistooradda lagu dilay marxuumka horey looga dishay Maxamed Axmed Cabdulle oo ka tirsanaa hogaanka baarista dembiyada booliiska CID da. Saadaq ayaa laba jeer oo horey loo xiray sannadihii 2015, 2016, xilligaasi oo lala xiriirinayay ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab iyo dhaawac loo geystay muwaadiniin kale. Xafiiska xeer ilaalinta oo sharaxaadda iyo gebagabada kiiskan ka jeedinaya fadhigii maanta ayaa codsaday.
Sidaa darteed, maxkamadda sharafka leh, eedaysanayaasha waxay ku sifoobeen dembiyadii ay galeen kuwo khatar ku ah bulshada. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa in lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah dil toogasha. Wabilaahi towfiiq.
Qareennada u doodaya eedeysanayaasha ayaa maxkamadda weydiistay in la bedelo dhammaan qodobada eedda, maadaama ay eedeysanayaasha aan mar qura la wada qaban. Waxyaabaha kale ay ku doodayeen waxaa ka mid ahaa in ay ahaayeen arday iyo dad nolosha u xamaasho, sidaas darteedna ay codsadeen in la siiyo xorriyaddooda.
In qof kasta dembiga uu galay gooni loogu soo eedeeyo, eedda dib loola celiyo si waafaqsan qodobka 12aad, eedda ama xafiiska xeraalinta uu tirtiro, ama si waafaqsan qodobka 113 xeerka habka ciqaabta 11 xeerka habka ciqaabta, haddii uuna ku qanacsanayn inuu eeddaas ka tirtiro. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa in dembiyadaas aan ku caddayn, aan lahayn markhaatida, in mataqaanaa maxkamadda awooday u leedahay inay tirtirto dembiga si waafaqsan qodobka 111.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray dhegeysiga dacwadda ka dhanka ah afarta eedeysane.
Dhegaysiga garmaqalkii lidka ku ahaa eedaysanayaal Shucayb Cabdulaahi Maxamed, Saadiq Cabdijabaar Cumar, Maxamed Cusmaan Axmed iyo Ismaaciil Maxamed Aweys fadhigan ayuu ku egyahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Marwada koowaad ee dalka iyo safiirka Soomaaliya oo fadhiya Qaramada Midoobey ayaa waxa ay magaalada Columbus, Ohio uga qayb galeen kulan dhaqaale lagu ururinayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha ka jira qaar ka mid ah gobolada dalka. Wariyaheena Deeqsoona ayaa warkan noo soo dirtay.
Marwada koowaad ee Soomaaliya Seyna Mucalim iyo safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya Abuukar Cusmaan Abuukar Baale ayaa kasoo qaybgalay kulan dhaqaale aruurin ah oo lagu garab istaagayay walaalaha ku waxyeeloobay fatahaada webiga, gaar ahaana gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Jaaliyadda ayaa iska soo aruurisay lacag dhan $137,000, taasoo loogu talagalay dhowr magaalo oo waxyeelada biyuhu ay gaareen. Culimmada ayaa si xoogan u dhiirageliyey dadkii kasoo qaybgalay ilaa laga gaaray xadka dhaqaalihii la doonayay in jaaliyadu ay bixiso.
Biyo dad qaateen waad maskaxdaad ku qaban kartaan. Waxa soo kiciya hooye Saynab caawa oo gurigeedii ka keenay waa inay ina booriso, ina dhiiri geliso, iyo ambasador Abuukar waa inay ina dhiiri geliyaan, inala qayb qaataan, inala maxaan ku idhaahdaa, ina moral geliyaan.
Markii dhibaatadaas ay ka dhacday Beledweyne, ummadda Soomaaliyeed meelay joogto, dadka Soomaaliyeed ee Jabuuti ku nool, kuwa ku nool Hargeysa, kuwa ku nool Bari, kuwa ku nool gobollada dhexe, kuwa ku nool waqooyiga America, Yurub, dadkii Soomaaliyeed oo dhan baa u istaagay.
Waa fursad caawa aan u joogno. You have been chosen by Allah. Ilaahay baa na doortay xaggan inaan nimaadno. Miyaynu dayacaynaa fursaddaa? Marka waxaanu rabnaa inaanu ka wada faa'iidaysano. Midna waan kusoo gunaanadii. Wallaahi uma wallaahi, aniga shakhsiyan iyo qof walba waan ogahay, $1000 caawa waxaan uga baahi badnahay aniga ubadkaygu jannada inaan aadno. 500ood bixisa caawa waxaad uga baahi badan tahay adiga carruurtaadu jannada inaad aadaan. Ma aha mise maaha? Taasaan rabnaa caawa. Waxa bannaanka taagan waa ubadkeennii, waa ehelkii Soomaaliyeed. Waxa ku soo fatahay waa webi. Waxaad ka fikirtaa 400,000 oo qof oo bannaanka joogta, carruurta maanta gaajadu ay ku beer qaadayso bannaanka. Cismaan hadda miduuna tusayey, ka fikir. Iyagana Ilaahay wuxuu ku imtixaamayaa masiibada, annagana waxaa nalagu imtixaamayaa nicmadan.
Ambasador Abuukar Cusmaan oo ka hadlayay xafladda dhaqaale aruurinta ayaa xusay in Beledweyne ay sanad walba daris la noqoto dhibaatada biyaha, iyadoo halka loo doortay inay magaaladu ka dhisanto ay tahay meel biyo degeena, balse wakhtigan aysan saamaxaynin in wax laga bedelo marxaladda la xiriirata hay-adaha dawliga oo aan dhammaystirnayn.
Ayagana hadda ma shaqeeyaan saan dareemayo. Marka haddaad fiirisid labadii sanabo, saddexdii sano mar ama labadii sano mar Beledweyne fatahaada kusoo dhacdo. Sideedana ciddii tagtay Beledweyne aragtay, Beledweyne meesha la degay in la dega maba ahayn. Marka meesha horeba, marka horeba urban planning fiican in loo sameeyo uma umalayna, markaas magaalada wuxuu u maraa sidii S camal oo webiga u maraa. Waa meeshii lowlandka ahayd ee dadka beeraha in laga dhigta la rabay waxaa laga dhigay degaan. Dadka waxay ahayd inay buuraha degaan, laakiin calaa kulli xaal hadda magaaladii waxay u baahan tahay kaalmadaas.
Marwada koowaad Saynab Mucalim oo uga timid xafladan dhaqaale aruurinta magaalada Buffalo ee gobolka New York ayaa sheegtay in maanta ay tahay maalintii la midoobi lahaa si loo samata bixiyo dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay fatahaada webiga.
Farxad bay ii tahay inaan idinka soo booqdo magaalada Columbus si aan idinkala qayb qaato Munaasabadan aan ugu gurmanayno walaalaheena Soomaaliyeed ee ay saameeyeen fatahaadaha ka dhacay degmooyinka Beledweyne, Bardaale iyo Baardheere iyo meelo kale oo ay dhibaatadu ka dhacday. Runtii markii uu dhibka dhacay waxaan la soo xiriiray dhalinyaro badan ee gobolka oo ay hormuud ku yihiin gabdhaha Soomaaliyeed ee hortayda fadhiya ka muuqda iyo ganacsatada magaalada si aan uga horan gurmadka shacabka Soomaaliyeed ee geeska gees dunida laga wado.
Deeqasoona, SNTV, Columbus, Ohio.
Ciidamada booliiska ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen koox burcad ah oo dhac ka geysanaya xaafado ka tirsan degmadaas iyo sidoo kale warshad lagu farsameynayo waxyaabaha maanka dooriya. Wariyaheena Nuur Siciid Haliil ayaa warbixintan noo soo jeedinaya.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ibraahim Cumar Mahadale Ibraahim Dheere ayaa kormeeray qeybo ka mid ah degmada Daynile ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay ciidanka amniga iyo maamulka degmada kusoo qabteen warshad soo saarta waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kale burcad hubaysan oo dhac u geysanaya dadka deegaanka. Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ayaa ugu mahadceliyey maamulka degmada Daynile iyo sidoo kale ciidamada amniga ee ka hortagay falalka amniga lidii ku ah iyo sidoo kale warshadaha soo saarta waxyaabaha maanka dooriya ee halista ku ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Daynile oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgalka ay fuliyeen maamulka degmada Daynile oo kaashanaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Maanta waxaan halkan iskugu nimid howlgal aan ku guuleysanay hamii hore oo aan ka qaqabanay meeshaan dad ku sameynayay waxaa loo yaqaano calaqa, iyadoo ay tahay howlgalkaasu mid ay iska kaashadeen ee maamulka degmada Dayniile iyo booliiska oo gacan xoog leh naga siiyey iskaashigaas. Sida aan u wada shaqayno ayaa caddaynaysa shaqada aan qabanno ku guuleysanay. Dadkii hawshan soo qabtay lagu qaqabtay waxaan geynay saldhigga, way cad yihiin agabkii iyo alaabtiina kolley iyo wixii dhammaa iyo warshadihiina wixii dhammaa way muuqdaan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ahna kusimaha duqa magaalada Muqdisho Mudane Ibraahim Cumar Mahadale Ibraahim Dheere waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale laamaha ammaanka ay taageerayaan howlgallada ceynkan oo kale ah oo looga hortagaya falalka lidii ku ah amniga caasimadda.
Waxaan kor tagnay warshadii iyo 5 fuusto oo ay ku jiraan calaq oo degmada Dayniile ee lagu sameynayay. Mahadnaq kadib waxaan rabaa in aan u sheego in gobolka Banaadir ay ka go'an tahay ciribtirka maandooriyaasha, sababtoo ah wuxuu ku hayaa dhib aad u badan dhalinteenna Soomaaliyeed, kuwii dhiganayay dugsiga hoose dhexe, dugsiga sare, heer jaamacadeed. Wuxuu cuuriyaaminayaa oo dhibaato ba'an ku hayaa dhalinteenna. Marka waxaa nagu waajiba inaan dhammaanteen si guud ee looga shaqeeyo amniga, sababtoo ah in la helo warshad ku taallo ee degmada Dayniile oo calaqa lagu sameeyo waxaa keenaya amni darrada. Haddii amniga laga shaqeeyo waxaa imaanayso kala dambeyn iyo maamul. Kuwa burcadda ah ee ka shaqeeya maandooriyahana uma helayaan fursad ay ku sameeyaan wixii aan maanta aragnay. Runtii waxaana aad ugu mahad celinayaa booliska ee gobolka Banaadir iyo maamulka Dayniile. Waxaa kaloo aan aragnay burcad oo soo xaday moobeelo gaaraya 38 mobayl oo runtii ayagana la soo qabtay qoryahoodii iyo hubkii ay ku dhacayeen. Runtii waa guul aad u weyn in lagu guulaysto laba fal oo lid ku ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dadaalkiina sii laba jibaara.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa Muqdisho waxay xisbiyada ku jira siyaasadda dalka uga furtay sidii ay haweenka uga mid noqon lahaayeen ama ay uga dhex muuqan lahaayeen siyaasadda waddanka. Aamine Xuseen ayaa soo jeedinaysa warbixinta.
Shirkani wadatashiga ah ee soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ahaa ujeedkiisa sidii xisbiyada ka jira dalka ay uga qayb qaadan karaan doorka haweenka kaga aadan siyaasadda dalka, oo ay haweenka la doonayo in ugu yaraan 30% ay ka helaan doorashada soo socota ee sanadka 2021-ka ka dhici doonta wadanka, ayagoona hadda haweenku dowladani ay ka haystaan 24% kursi, balse ay doonayaan in intaasi looga sii badsho.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Deeq Saleemaan, oo daahfuray shirkaani wadatashiga ah, ayaa sheegay in Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ee dadaalo xoogan ugu jirto sidii haweenka Soomaaliyeed ee u heli lahaayeen qoondada ay leeyihiin. Waxa uuna kula dardaarmay xisbiyada ka jira dalka in ay xoogga saaraan doorka haweenka kaga aadan siyaasadda dalka.
Dhammaantiin baad ogtihiin, waxaan u ololeynaynaa oo naga go-an in qoondada haweenka la xaqiijiyo, taasoo laga xaqiijinayo qeybaha kala duwan ama jaranjaradaha kala duwan ee maamulka dowliga iyo tan xisbiyadaba, iyadoo hadda la curinayo shuruuc saameyn ku leh haweenka iyo ka qaybgalkooda siyaasadda, sida xeerka doorashooyinka, xeerka asxaabta iyo siyaasadda iyo habraacyada kale oo la xiriira. Xisbiga siyaasadeed waxaa looga fadhiyaa inuu fariin culus oo mataqaana asaaskeedu yahay cadaalad iyo sinaan inay bulshada u gudbiso.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Dhinaca kalena, maanta Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey dood ku aadanayd shaqo abuurka dhalinyarada iyo in haweenku ay si weyn uga dhex muuqdaan ka qaybgalka siyaasadda. Waxaana warbixin noga soo diyaariyey wariyeena Cabdiqaadir Cali Axmed.
Kadib dood ku salaysan aragti wadaag oo socotay muddo 2 maalmood ah, waxaa gabagabadii diiradda lagu saaray doorka ka qaybgalka siyaasadda haweenka iyo in shaqo abuur ay helaan dhalinyarada Soomaaliyeed, sida hal abuurka, xoojinta xirfadaha iyo in laga shaqeeyo horumarka wax soo saarka dalka oo lagu yareyn karo shaqo la'aanta dhalinyarada haysata. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaabaha xoogga lagu saaray nidaamka heebsooca oo ah mid xadgudubka ah xuquuqda aadanaha, waxaana loo qabtay bulshada inta ay ka kooban tahay sida hooyooyinka, barakacyaasha, dhalinyaro isugu jirta gabdho iyo wiilal, iyadoo sidoo kale ay maalgelinayso hay'adda Media Inc oo guud ahaan ku qabata gobollada dalka. Haddaba qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha oo ka hadlay waxyaabaha ay ka faa'iideen dood wadaaggan ayaa sheegay in loo baahan yahay madashan inay noqoto mid soo socota si guud ahaan bulshada loo wacyigeliyo.
Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij aad u qiimo badan, kaas oo looga hadlayay heybsooca iyo muxuu ahaaye faquuqa loo geysta haweenka Soomaaliyeed. Waxaa lagaga hadlayay ciwaano aad u muhiimsan, kuwaas oo ahaa in haybsooca laga daayo dumarka.
Marka aad iyo aad ayaan ugu jeclaanay, waxaana jecelnahay in seminaarkan la badiyo si loogu qanco. 2 maalmood oo keliya wax ma tarto, in naloo badiyo si afkaar badan looga helo, maadaama haddeertaan afkaaro badan ay ka soo baxeen.
Midda koowaad waxaan isleeyahay horta research ha la sameeyo dadka wax hal abuura ah. Marka labaad, shirkadaha waa inay maalgeliyaan hal abuuradaas. Marka saddexaad, waa inay dowladdu ku garabsiisaa qof kasta oo hal abuur leh hal abuurkiisa inuu soo bandhigto. Marka afraadna, waa in dhalinyaradu iyagu ay la yimaadaan hibooyin ama hal abuuro ay ku hirgelinayaan waxyaabaha ganacsiga ama maaragtay waxyaaba oo shirkadaha.
Baashi Haaruun oo xubinka madasha Imaqal ayaa sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay yihiin udub dhexaadka iyo horumarka dalka, maadaama 30kii sano lasoo dhaafay ay la daala dhacayeen duruufo kasta oo soo wajaha dalka.
Naftaada inaad kaga walwal badan tahay naf kale ee haddii xitaa aad awoodi kari lahayd in qofkaasi xanuun ku dhici lahaa adiguu kugu dhici lahaa, waad qaadan lahayd. Eeg, marka haweenka waa shakhsiyaadka keliya ogol inay intay afkooda wax ka ilaaliyaan iyagoo misna u baahan ay af kale ku ridaan.
Xuseen Xaaji Jaabiri oo ah macalinka casharada bixinayay ayaa ugu mahadceliyey ka qaybgalayaasha wakhtiga ay ku bixiyeen inay ka faa'iidaystaan dood wadaaggan, hase yeeshee waxa uu sheegay in looga baahan yahay in bulshada la gaarsiiyo.
Barnaamijkan madasha Maqal, barnaamij oo hay-adda Media Inc ay wado, waxaa laga qabtay gobolladoo dhan. Hadda Xamar, Baydhawaa ku xigtay, Gaalkacyo ilaa iyo Boosaasaa laga soo dhigay. Waa barnaamij madal oo lagu dhiirigeliyo dhalinyarada. Marka markii labaad Xamar imaanay ahayd. Barnaamijku waxaa kale uu leeyahay barnaamijyo radio, ilaa iyo 30 radio ayaa ka baxa barnaamijyada Maqal. Facebook uu leeyahay, social media uu leeyahay. Marka again and again waa idinku mahad celinaya kaga soo gasheen, laakiin fariimihii meesha maanta lagu qoray, doodihii ka dhacay, waxaan filaynaa inaa multiplication iyo noqdaan oo aad sii gaarsiisaan.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku guuleystay xalinta khilaafaad dhinaca beelaha oo u dhexeeyey dad walaalo ah oo wada dega Qeybo ka mid ah degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana colaadaasi laga gaaray heshiis. Kusimaha duqa Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maamulka maaliyadda ee gobolka Banaadir waa Ibraahim Cumar Mahad Alle ayaa waxa uu xusay in maamulka gobolka uu xil weyn iska saaray sidii loo joojin lahaa khilaafaadka u dhexeeya bulshada wadadega degmadaasi Kaxda.
Maanta waxaan soo gaaray degmada Kaxda oo maalmahan uu ka jiray iska horimaad. Waxaan la kulmay maamulkii degmada Kaxda, waxaa la kulmay culumoodinkii, waxaa la kulmay odayaashii dhaqanka. Dhammaantood waxaan isku afgarannay in laga wada shaqeeyo nabadda. Sida la wada ogyahay, Soomaaliya dagaal oo wiil oo Soomaaliyada lagu dilo waa ka daanle. Maamulka gobolka Banaadir ma aqbalayo oo ma yeelayo in dhiig Soomaaliyeed macna darro loo daadiyo. Annaga oo joogno 2019-ka, qof gardaran waxaa waaye sharciga ayuu wajahayaa, qofka laga gardaran yahana cadaalad ayuu helayaa. Ma dhaceyso qof macnaha lagu soo duulo oo lagu gardaroodo haddana jidka lagu laafiyoodo. Marka waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaan nabadda aan ka wada shaqeyno. Amni haddii la helo, waxaa la helayaa kala dambayn iyo macnaha iyo maamul wanaagsan. Laakiin amni darrada waxay u tahay dugaal wax walba oo xun, wax walba oo xunna waa ka soo daalinaya. Hadda Soomaaliya guud ahaan waxaan saarnay cagta jidkii nabadda, maamul xooggan, dowladda xooggan, dad isjecel baan nahay, dhaqan wanaagsan baan leenahay, walaalo baan nahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay kuwa yarkaa ee sharwadayaasha ah inaan dhammaanteen aan isku meel uga soo wada jeesanno. Intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u bogadhayo.
Dhinaca kalena maamulka degmada Kaxda iyo waxgaradka ayaa iyaguna soo dhaweeyay tallaabada uu maamulka gobolka Banaadir xal ugu gaaray arrintaasi ayada.
Ninkii nin ku khaldamana sharciga la horgeeyo, hadduu saamaxana la fasaxo. Haddii la waayo labadaa, dadku ma shaqaynayaan, koomkuna ma shaqaynayo. Waxaan mar labaad ka mahad celinaya guddoomiyaha na soo booqday iyo guddoomiyeyaasha kale iyo saraakiisha ciidanka noo yimid dhibaatada meesha ka taagan, annagoo rajaynayna si naxariis lana uga codsanayna mas-uuliyaddooda si sharciyana inay uga tallaabo qaadaan dhibaatada degmada Kaxda ka jira.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inay isugu yimaadaan maamulka gobolka Banaadir, madaxdii ugu sarreysay, saraakiishii qaybta galbeed, guddoomiyaashii degmooyinka aan saaxiibanahay dariska nahay, inay isugu yimaadaan degmada Kaxda, ayaga oo soo booqday dadkii shacabka ahaa ee degmada deganaana ugu yimid inay booqasho ugu yimaadaan, dejiyaan, wax u sheegaan, la hadlaan, nabadgelyana ka shaqeeyaan. Aad baan uga mahad celinaynaa. Mudana guddoomiye, soo dhowow degmada Kaxda, aad baan kugu soo dhoweynaynaa. Maalmaha shaqaaqa ka socotay, insha Allahu tacaala, sida aad noo sheegtayna ama saraakiishii noo sheegtay ama qaranku noo sheegana, waxaan rajaynaynaa in lasoo afjaro iyadoo loo maray sifo sharci ah in lasoo afjaro. Cid kasta oo dembiile ana oo degmada dembi ka gashana aad sharciga waafajin doontaan haddii Ilahay yidhaahdo.
Xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Africa. Wariyeena Cabdulaahi Maxamuud Amiin ayaa warkan soo jeedinaya.
Munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayay dhalashada nabigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, waxaana ka qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika. Mashaa'ikhda Soomaalida ee munaasabadda xaadira ayaa kusoo bandhigay darsiyo diini ah iyo muxaadarooyin muhiim ah oo ka sheekeynaya taariikhda dhalashada nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxaana aada uga faa'iidaystay qaybaha kala duwan ee bulshada oo munaasabadda ka qayb galay.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in aan makaankan nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu tacdiiminayo in aan ka soo qayb galno. Runtii aad iyo aad ayay wax u farax badan ay tahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka qiyaamo Ilaahay inuu noo saaro xasanaadkeena, maadaama aan isugu imaanin nabiga calayhi salaatu wasalaam arrimihiisa iyo tacdiimkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqtiga oo iska gaaban daraaddeeda waan soo koobi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii aan ka hadlo, nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa, nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ayaaba soo koobay oo lagama hadli karaba. Maxaa yeelay Ilaahay lafdiga oo isticmaalay, Ilaahay ma uusan dhihin wa innaka laduu khuluqin cadiim, Ilaahay ma uusan dhihin.
Ilaahay waxa uu ku tilmaamay kelimadaas la calaa khuluqin cadiim. Dabeecaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu lagu tamhiiliyey inuu korka uu ka saaran yahay dabeecadda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaama Ilaahay uu cadiim ah, haddana waxaa lagu sii tilmaamay, waa la sii sifeeyey oo cadiim ayaa lagu sii tilmaamay.
فحبه تعظيمه واجب، فطوبى وطوبى لمن وقرا. وويل وويل لمن حرم احتفالا لميلاد خير الورى.
Macnaha ujeedkuna muxuu yahay? Waxaanu kuu waxyoonaynaa baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ambiyadii kaa horreysay akhbaartoodii, waxaana kaaga waxyoonaynaa maa nuthabitu bihi fu'aadak, waxaanu ku sugno qalbigaaga. Marka waxaa xaqiiqo ah haddii ay jiri lahayd risaalo ka dambaysa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ayadoo dhanba inay ahaa lahayd wadkur filkitaabi Muxamedan inay ahaa lahayd, laakiin risaalo ka dambaysay risaaladii Nebi Moxamed baan jirin sala allahu calayhi wasalam. Munaasabaddan marka waxay ka kooban tahay isku imaashahan la isku yimid, waxay ka kooban tahay itcaamu dacaam, waxay ka kooban tahay asalaatu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam.
Bay ahayd. Haddana waxaan u mahad celinaynaa idaacadda qaranka oo ka qayb qaadatay alixtifaal bilmawlid almustafa sala allahu calayhi wasalam. Waxaan leenahay idaacadda iyo wariyaasheeda jooga South Africa way ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ee hufan ee ay uga qayb qaadanayaan ixtifaalka nebiga sala allahu calayhi wasalam.
Sanad walba marka la gaaro bishan oo kale ayaa caalamka Islaam.
Telefishinka qaranka Soomaaliya warkaabuu nooga egyahay.